Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 109. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaduu iska leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa khalqi ku dhex jira samooyinka iyo waxa dhulka ku jira. Wa ilallaahi turjacu lumuur, Ilaahay xaggiisunbaa loo celinaya arrimaha oo aakhiro la horgeynaya. Kuntum waxa ahaateen khayra umma, ummadkii kuwii ugu wanaagsanaa, ukhrijat linnaasi, dadka adduunyada loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruuf, oo wanaaggaa faraysaan, watanhawna cani ilmunkar, waxa xunna dadka ayaa u diidaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, hadday nimankii kitaabka la siiyey rumayn lahaayeen xaqa, lakaana khayran lahum, iimaankaasi u wanaag badan lahaa. Minhum lmu'minuuna, minhum waxaa ka mida almu'minuun, kuwa rumeeyey xaqa, wa akharuhum alfaasiquuna, intooda badanina Ilaahay bay ka fogaadeenoo way gaaloobeen. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, afxuma unbay idinku dhibi doonaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaar, dabooyinkay idiin jeedinoo way carari, uma laa yunsaruuna, intaa kadib loona hiilin maayo. Duribat calayhim adilla, waxaa lagu duldhisoo dushooda la saaray ahlu kitaabka ama Yuhuudda, dulli baa Ilaahay uu saaray. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo lagula kulmo, ilaa bixablin min Allah, inay cuskadaan xadhig Ilaahay mooyaane iyo cahdi Ilaahayoo ay hagaagaan, wa xablin min annaas, iyo inay cuskadaan xadhig dadka ka yimi mooyaane. Wa baa-uu biqadabi min Allah, waxay la noqdeenay xambaarteen cadho weyn oo alla ka timi. Wa duribat calayhim almaskana, waxaa dushooda la saaray baahi iyo faqri. Daalika, taasi waxay ugu dhacday biannahum kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay ka gaaloobeenay diideen, wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq, nebiyadana way dilayeenoo xaqdarray ku dilayeen ama ku dilayaan. Daalika, arrinkaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow, caasinimadii ay sameeyeenay alla ka fallaagoobeen, wa kaanuu yactaduun, waxaanay ahaayeen kuwo xadgudba. Alla wuxuu ka soo hadlayaa aayaadka hore kaga soo hadlay niman awood sheegtay oo kibray oo gaalada ka mid ah. Wuxuu markaa halkan ku caddeeyey gaal inaanu tan xukumine Ilaahay uu xukumo subxaana wa tacaala. Weligiiba Itaaliya awood iyo arrin ha sheegtee, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay baa xukuma. Ummadahana isagaa abuurtay, isagay hoos yimaadaan, itaalkooduna wuu yaryahay. Markaa Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaadee, yay cid kale bedelinay ku weynaanin qalbigaaga. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay awooddiisa oo wuxuu uhi waxa Rabbi keligii uu leeyahy samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Bani aadamkan boodboodaya kibrayaana waa ka mid, aakhirana isagay hor imanayaanoo mid walba abaalkiisuu marinaya. Marka insaanka sidaa awoodda Alle u aaminsani wixii xaqiisu adkaysanayaanoo la dardari maayo lana duufsan maayo. Ummaddan buu Ilaahay si toosa ula hadlay. Ummaddu waa laba qaybood: ummatu dacwati wa ummatu lijaaba. Qolo waxaa la yidhaahdaa ummatu dacwa, waa dadka dacwadda loo fidinayo gaaliyo islaamba. Qolona ummatulijaaba baa la yidhaha, waa qolada xaqa soo ajiibtay oo rumaysay xaqa oo mu'miniinta ah. Marka dadka Ilaahay halkan uu ku ammaanay waa dadkii ummatulijaaba loo yaqaanay, xaqa soo ajiibay ee xaqa aqbalay ee xaqa guddoontay ee Ilaahay ka tala qaatay ee adaabtii wanaagsanayd ku noolaa, kuwaasa ammaan leh. Marka waxaa noqoteen ummaddan ummatu dacwa la yidhaahdee caalamka ku nool cid loo diroo loo soo saaro kuwii ugu fiicnaabaati, dadkii rususha raacaya kuwii ugu tayada badnaa ayaa tihiin. Marka aayaddu waxay sheegaysaa fadliga ummaddani leedahay. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa afdal rusul, rusushu u fadli badan yahay. Ummaddanina waxay tahay afdal lumam.
Ummadaha oo dhan tii ugu fadli badnayd weeye. Sidaa daraaddeed bay tahay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan wixii ay ku fadli bateenna, ilaan cunsur cunsurada kale ka duwan maha, wixii ay fadliga ku yeesheenna inay fuliyaan. Tiina Ilaahay wuu cayimay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka loo soo diro, adduunyada loo soo diray. Marka sida rususha dadka loogu diraa, innagana dadka laynoogu diray. Oo rusushii hadday adduunka ka tegeenoo Nebi Maxamed soo khatimay, innagiibaa dadka kaalintii rususha ugu jirna oo dacwadda iyo diinta iyo samaha gaadhsiinayna, waayo dadka loo soo saaray ayaa Ilaahay ugu. Marka sida rasuulka dadka loogu soo saaray, adiguna rasuulkiibaad halkiisii matalaysa. Maxay ku fadli bateen ummaddan ee ku khayr bateen? Maa hiya asbaabu khayriyati haadihi lumma? Maxay ummaddani ugu khayr badato? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna biاllah. Saddexdaa arrimood baa isdaba yaalla: wanaaggaa faraysaan, xumaantaa diidaysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaa. Marka shardi baa loo xidhay cidda khayr yeelanaysa ummaddan, sida salafuna saalix ay odhan jireen, shardigaasun dadka ha laga helo. Qofkii doonaya inuu darajadaa gaadho, inuu dadka ugu khayr bato, shardigaa ha fuliyo: iimaan iyo adaab wanaagsan iyo amru bilmacruuf. Nimankii kitaabka la siiyey haddii ay iyaguna sidiinan oo kale noqon lahaayeen, waxay u noqon lahayd taasi khayr bay u noqon lahayd, laakiin iimaan la'aan baa ku dhacay, iimaan la'aan baa ku dhacday. Cadaaladda Qur-aanku kama taga. Alla wuxuu caddeeyey inay jiraan qaar ahlu kitaabka ka mida, yuhuudi iyo nasaaraba, oo islaamay. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Marka Qur-aanku kama tegayo intoodii islaamtayoo la gadi maayo, lagana aamusin. Ilaahay baa ammaano, ammaantaasay leeyihin. Marka waxaa si gaara loogu xusayaa si aanay ugu dhex qarsoomin, eeddaasina u raacin, ila ahlu kitaab baa la leeyahay, ayaa Ilaahay uu ka soo reebay. Nimankaa kitaabka la siiyey waxay la taagan yihiin waa dhib bay la taagan yihiin. Dhibkaa Ilaahay wuxuu inoo bushaareeyey siday u damceen inaanu inoo qabanayn. Waxyeeladay dadkaa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaare, muslimka la maagan yihiin, sida ay doonaan uma fulayo, ee Ilaahay baa dhaabad hordhigaya oo ummadda islaamka ka hakinaya. Waa bushaaro: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum ladbaara uma laa yunsaruun. Idin dhibi maayaan dhib mooyaane. Yaanu mustanaha iyo mustathnamaanmiguhinu isku mid noqonayn, ilaan dararkii iyo adaagii miyaanu isku mid ahayn? Mee wuu kala duwan yihi. Dararku waa waxaa naf iyo maal iyo jidhba soo gaadha. Aladaa waa waxyeelada aan saamaynta weyn lahayn. Marka waxyeello weyn idin soo gaadhsiin kari maayaan, laakiin tu yar ba idin soo gaadhsiin. Marka culimada qaar waxay ku fasiraan wax dhibahoo ay idin yeeli karaan ma jiro afxumo mooyaane. Aladaa waa afxumada iyo dacaayadda iyo cayda iyo been abuurka islaamka iyo ehelkiisa ay ku hayaan. Taa way wadayaan oo af iyo adinba dagaalkii wuu yahay, laakiin kanaa sii daran oo kanaa mar walba ay soo celcelinayaan. Taana waxaa sii caddaynaysa wain yuqaatiluukum buu lahay, hadday idinla dagaalamaan dagaalka way ku jabayaan, waayo diin baanay ku soconayn, mabda'na kuma dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed dhibkaasa ayaa soo hadhayoona iyaga marnaba daynaynin. Taana Ilaahay waxa uu leeyahay ku abshira, anaa idinka hiilinaya, innagoo aan dee odhanaynin Ilaahay baa inoo hiilinaya, aan iska farfadhiisanna hiilimaadka Ilaahayna sugayna, baryayna, laakiin dadaalkiina lala imanayo. Dabeecadda Yuhuudda ayaa Ilaahay halkan uu xusay subxaana wa tacaala, ama ahlu kitaabkaba, ila ahlu kitaab buu Ilahay ka soo warramaya. Waana dabeecadda ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Dhowr arrimood baa halkan wada socda: waa faqri, waa fulaynimo, waa baahi, waa dulli. Intaasoo dhan diin la'aanta iska leh. Walow dadku duunyo badanba ha helaan oo aqoon badan ha helaan oo awood badan ha helaan oo adduunyo badan ha helaan, laakiin kol haddii meeshii aanay diini jirin, faqri qalbiga ahi wuu jiraa. Waxaa jirta dulli Ilaahay uu dadkaa saaro. Dee Alla wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay duleeyo dee cidina maamuusi mayso oo karaamayn mayso. Duribat calayhim adilla, darbigu waxaa la yidhaahdaa iyo calaa hadday israaceen dhismay noqotaa. Darabta calayhi alkhayma, Taambuuggii baad waxaa ka dul dhistay. Marka sida uu dulligu diinlaawayaashiiyo yuhuudiga u laasimsan yahay ama aanu uga fuqaynin, waa wax lagu dul dhisay oo kale. Weligii dulligaasu ahaanaya, cisi kasta ha sheegto, laakiin haddana dulligaa Ilaahay baa inoo sheegay inuu saaran yahay aynamaa huqifu. Dulliguna dee sa aynu hore usoo sheegnay waa diin la-aanta, meel kastoo lagula kulmo, xadhig Ilaahay iyo xadhig bani aadam ay qabsadaan mooyaane. Xadhigga Ilaahay dee markay alla rumeeyaanoo way ka bixi dulligii. Xadhiggan kalena wuxuu noqon doonaa inay cahdi iyo ballan la galaan dadka muslimiinta hoos yimaadaan mooyaane, oo saa lagu nabadgeliyo. Wa baa biqadab, qadabku waa cadho aada u labanlaaban oo weyn, iyadoo nakiro ahina way sii weynti. Cadho weyn bay qaateen oo Ilaahay ka timi, miskiinnima haddana lagu dul dhisay. Almaskana waa baahi iyaduna. Marka iyadoo la og yahay hadda inay yihiin dahabka iyo lacagta adduunyadu kuwa uu ku ururay ama darawaliya, haddana damacoodu waa ka keena dadka fuqarada inay dhiigga ka nuugaan. Adduunyada meel walba, walow hudhaan raashin lagu cunayo, meel la seexanayana ha ahaatee, way ku hoos jiraan. Haddana waxaasi kama muuqdaan, ma aha dad qaninimo leh, ilaa khinaagu waa khinaagii nafsiga. Marka kaafir oo dham iyadoo faqrigaasi uu ku jiro oo gaajo, faqri, balaayo uu ka warwarayo, yuhuudina wuu sii daran yihin. Ilaahay baa sirtaa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Taana waxa u sababa biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq. Dulmiga, dulmina waxa u weyn diintoo la diido iyo dadka awliyada Ilaahay oo la laayo. Awliyada Ilaahayna ambiyadaa horseed ka ah, iyo iyagoo caasiina iyo iyagoo xadgudbaya, waxaasaa keena dulliga. Dulliga waxaa keena diin la-aanta noocaas iyo dulmiga ah. Marka aayadda halkan waxaynu ku arkaynaa inuu Ilaahay ku ammaanay ummadda islaamka wanaaggay farayaan iyo xumaantay diidayaan. Aayadaha horena Ilaahay wuu ina soo farayoo aayadda 104 amar baa laynagu siiyo. Alla wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasina amar bay ahayd. Aayadda 114 soo socotana ahlulkitaabka kuwoodii islaamay oo doorkan iyo waajibkan qaadanayo iyagana ammaanay: yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min asaalixiin. Waa labadaas safxadood isku jeeda ayaa saddexdaa meelood Ilaahay uu ku xusay qiimaha iyo sharafta iyo ammaantuu leeyahay baabka ah in wanaagga la isfaro, xumaantana la isu diido, waana baababka u muhiimsan diinta. Waxay sheegaysaa dadku marka ay wanaagga farayaan, wanaagna waxaa la yidhaahdaa sidiisaba wixii sharcigu wanaag u tilmaam ku tilmaamay, xumaanna waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu uu xumaan ku sheegay. Haddaan sidaa la odhan, dadkana la weydiiyo maxaa xun, maxaa se wanaagsan, laguma heshiiyo. Casrigan aynu joognana waxaabay dad badani wanaagga u arkaan waxa xun, waxa wanaagsanna wax xun bay u arkaan, waxa xunna wanaag ayaa loo arkaa. Arrimo way isweydaarteen. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha qofka inuu xaaraan cunayo, inuu xalaal cunayo maa wanaagsan, uu dabeetana yidhaahdo xaaraanta. Inuu khamriga cabo iyo inuu sharaab cabo, dee khamrigaa wanaagsan. Inuu ribo cunayo wax bilaa ribaa, ribadaa wanaagsan. Qaawanaantii asturaadda, qaawanaantaa wanaagsan. Wuu laydhsanayaa, qoraxduu qaadanaya, wuu ilbaxay bay ku odhan. Hadduu isdadana waxay ku odhanayaan vitamin D-gu waayayaa, uu dhimanaya. Waaya, sidaasaa lagugu macaanaynaya, baabka caafimaadka ee dhakhtarka lagaaga soo gelaya. Almuhim, dadka haddii la weydiiyo taa lagama lug baxo, waa lagu dabarogaye. Alcurfu maa carafahu sharcu waalmunkaru maa ankarahu sharcu. Macruuf waa wixii sharcigu yaqaano, munkar waa wixii sharcigu diiday. Taasi waa tacriifkiiyo tilmaanta. Xagga xukumkiisa marka la eego, in dadka wanaagga la faro oo xumaantana loo diido waa faral, fardulkifaaya weeye. Sidaa Ilaahay amar ku soo bixiya: waltakun minkum umma. Marka ummadda way wada dembaabaysaa dadkii meel ku nool haddii la waayo wax wanaagga fara, xumaantana diida, dhammaantood dembiilayaal bay ayay noqonayaan. Wuxuunay la mid tahay jinaasada ay aaseen iyagoon ku tukanin. Waa baabkii nooca ahaayoo kale, waa fardulkifaaya in dadka qaarkood isu taago wey, weliba dadka nufuudka leh ee wax dhaqaajin karaya. Baabkaa isaga ah intuu taagan yahay waxay sheegaysaa dadka in khayradoodu jirto oo.
Oo markaa diintu ay daacad ka tahy, oo sideedaba qofku waxa uu ilaashadaa ama u hiiliyaa ama u damqadaa wixii u daacad yahay ama isaga ku weyn ama uu lexejeclo ka qabo. Saa daraaddeed haddii iminka maslaxadaada adduunye lasoo farageliyo, shaqadaada, xoolahaaga, de waad xanaaqaysa. Haddii reerkiina la farageliyo iyo qoyskaaga, waad xanaaqaysa. Laakiin haddaad intaa u xanaaqdo oo diinta marka la farageliyo ama lagu duulo aanad xanaaqaynin, maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa inaan lexejeclana kaa haynin, aanad taageerana uhayn, u hilinaynin, daacadna aanad ka ahayn, ama daciif iyo safbaray kugu tahy. Taasay sheegaysaa. Waayo qofku wuxuu u damqadaa ama ka dhiidhiyaa kolba wixii uu dee ku weyn. Marka faa'iidooyinka ku jira baabkan waxa weeyaan alkhuruuj min cuhdati takliif. Qofku xilkii la saaray buu gudanayaa, ila xil baa saarane. Macdiratan ilaa rabbikum, waynu soo marnay qoladii u diidayay ee xumaanta iyo kuwii kalean diidayn. Waar maxaa ugu diideen xumaanta? Waxaan ugu diidnay Ilaahay baanu cudur daaranaynaa xil. Haa, way soo socotaa aayadda soo socota, Suurat Alacraaf sooma? Aayaadkaas waxay ku tilmaameen sababtaan ugu diidaynaa waxa weeye dee macdira, inaanu cudurdaar geysano Ilaahay dee waajibkayay gudan. Wa iqaamat alxujati cala alkhalq, markaad waajibkan qaadanaysa, dadka wanaagga faraysa, xumaantana u diidayso, doorkaagiina waad qaadatay, dadkana xujadii baad ku ogeysa kacanaadkaa laftiisa. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka dadku waxay ku marmarsoodaan heli maayaan, la iima sheegin ma taallo. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a shahaadatun cala alkhalq. Cidda aad wax u sheegaysa hadhowta markhaatiyaasha ku markhaati furaysaa lagu soo joojinaya. Anaaba u sheegay, la iima sheegin markuu Ilaahay hortiisa yidhaahdo, ciddii wanaagga u sheegtay baa markhaati ku noqonaysa. Imaam Maalik wuxuu lahaa raximah llah: wayanbagii linnaasi an ya'muruu biaacati illaah, fain casow kaanuu shuhuudan calaa man casaah. Dadka waxaa u habboon inay dadka wanaagga u sheegaan, cidda diidana dee markhaati bay ku noqon aakhiro. Nicmooyinkuu Ilaahayna siiyey ayaynu ku mahadnaqaynaa marka aynu wanaagga farno, xumaantana diidno, iyo caafimaadka Ilaahay uuna siiyey baynu ka jawaabaynaa. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, qofku markastuu waagu u baryo sadaqaa lagu leeyahay inuu wanaagga dadka faro, xumaantana u diido. Sadaqooyinkiibuu ku daray. Waxyaabaa lagu leeyahy waxaa ka mid ah ee xubnaha faraha dhowr boqol iyo dhowrkaa boqolee xubnoodeed leedahay, mid walba sadaqaa ku waajib. Haddaad waxaad bixiso weydo, waxaad dadka faraysaa wanaagga, xumaantana waad u diideysaa, doorkaagii baad qaadatay. Taxsiilu thawaab, dee thawaabna waynu helaynaa, dembigana Ilaahay wuu inaga dhaafayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa fitnada iyo gefka qofka kaga yimaada ehelkiisa, jaarkiisa, cidda ay isku dhow yihiin, gafafka kaga yimaada waxyaabaha Ilaahay uu kaga dhaafaya waxaa ka mid a soomka, salaada, sadaqada iyo wanaagga uu dadka fariya, xumaanta oo u diida. Marka baabkaa kolkaad isu taagto, dembi dhaaf baynu ku helaynaa, dhacdhaca inaga dhacaya Ilaahay uu inaga dhaafaya. Cadaabkii iyo ciqaabkii caamka ahaa ee ummaddan kusoo degi lahaa, abaaraha, cudurrada, cadowga, waxyaabahaas oo dhan, waxyaabuu Ilaahay inaga furdaaminaya waxaa ka mid ah ama dhibka ina haysta isbeddelku ku samaynayo waxa u sababa inaynu baabkan isu taagno oo wanaagga la isfarayo, xumaanta la isu diidayo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Qolana Ilaahay ma halaago meel jooga iyaday muslixiin yihiinay wax hagaajinayaan. Markay mufsidiin noqdaan ay isu baxaan unbuu Ilaahay halaagaya. Rusushii baynu isku shabahaynaa, dariiqoodiina aynu maraynaa. Cidda had iyo jeer baabkan isu taagta ee waa fawaa'idkee ee wixii xun diidaya, wixii wanaagsan, wixii xun, wixii wanaagsanna dadka faraya, Ilaahay haybad buu siiyaa. Culimo, madax, cuqaal, rag, dumar, haybad bay leeyihiin. Haybaddaasi waxay keenaysaa dadkii xumaanta samayn lahaa inay ka xishoodaan ama ay ka baqdaan. Lidaalik baa dadka xumaanta samaynaya markay arkaan qof caadi ah iyo markay arkaan qof diin leh isku si ulama dhaqmaan. Qof diin lahoo wanaag lagu ogyahay markay arkaan way xishoodaan. Xumaantu samaynayo inuu xishoodaabaa laga yaabaa, inuu ka xishoodo waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo bal raalliga ahow, raalliga ahow, dee waxaasaan ku jiraa, waan gafaye, Sidii aad gefkan isaga ka gashay oo kale. Haddaa adigoo wadaada kusoo baxdo, waxaa laga yaba inu sheekh raalliga ahow, maanta dee balaayaan ku jiraaye, waxaad arkaysaan ku jiraaye, waan gafsanahaye, raalliga ahow. Marka haybadda ayaa keenaysa inuu xishoodo. Waxaa laga yaaba inan qaawan inaad kusoo baxdo, haddii nin sheekhu haybadli kusoo baxo, inay isyaro asturto, markuu dhaafana ay ka faydo. Marka haybaddaasina waynu u baahan nahayoo dee cid laga xishooda haddii la waayo ilaa dabadaa la qaawinaya. Ducada ayaa iyadana Ilaahay aqbalaya, oo dadku marka ay wanaagga farayaan, xumaantana diidayaan, waa sababaha lagu aqbalo ducada. Haddii kale ducada lama aqbalaya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Khayriyada waxa lagu helo weye inaad noqoto dadka ka ugu khayr badan, waad ugu laandheeraysantahay, waad ugu sharaf badantahay, waad ugu gobsan tahay, waad ugu magac wanaagsan tahay Ilaahay agtii. Tanaa lagu mutaystaa, waynu dul taaganahayba. Markuu Qur-aanku sifaynayo awliyada Ilaahay, mu'miniinta, sifooyinku ku ammaanay tani ka mid tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Maxaa ku jira? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxa wanaagsan bay isfaraan, xumaanta isu diidaan. Waa waxyaabahay gacalka ku yihiin. Muwaalaadkooda iyo gacaltooyadooda waxaa ka mid ah inay wanaaggana isugu heliyaan, xumaantana isu diidaan. Haddii kale gacaltinimo iyo tolnimo ma jirto. Si kale haddaynu u dhigno baabkani qiimaha uu leeyahay, waxaad arkaysaa dee iimaankii buu Ilaahay ka horreysiiyey. U fiirso: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaahi baa dambaysa. Ilaahay baa rumaynaysaa. Halkii laga horreysiin laha labadana waa asaaskii iimaanka. Iimaan buu ka turjumaya inaad baabkan u taagantay. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.